Fadhigii 29aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in guddi ahaan ay qaadeen tallaabooyin dhowra, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaybinta raashin 15,000 oo qoysa oo dowladda Jabuuti ugu deeqday Somaliland, diyaarinta iyo dirista baaqa taakulaynta bulshada ay abaaruhu haleeleen oo ku wajahan bulshada caalamka, la kulanka qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalla Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada ugu warbixiyey xaaladda amniga dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu siiyey warbixin la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga ee dalka. Geestiisana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa xubnaha golaha wasiirada uga xog warramay wafdi culus oo safar shaqo ku tegay dalka Taiwan iyo arrimaha wax ku oolka ah ee u soo qabsoomay wafdigaasi. Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Mudane Siciid Maxamed Buraale iyo madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa xubnaha golaha wasiirada siiyey warbixin la xidhiidha qabanqaabada shirweynaha maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey shirar heer caalamiya oo ay ka qayb gashay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Marwe Zamzam Maxamed Saalax Yacniile ayaa iyaduna xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xog faahfaahsan ka siisay bixinta ogolaanshaha goobaha caafimaadka iyo dhibaatooyinka ku xiran. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul ayaa isaguna waxa uu ka waramay bilowga sana dugsiyeedka 2025 2026 iyo qaabka ay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ugu diyaargaroobayso. Sidoo kale, xubnaha golaha wasiirada ayaa dood ka yeeshay xeerka adeega kaalmo sharci qeybtiisa labaad, kaas oo ay golaha wasiirada hor keentay wasaaradda cadaaladda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn mugle oo golaha wasiiradu ka yeesheen xeerka adeega kaalmo sharci waxaa lagu ballamay in loo codeeyo fadhiga kan ku xiga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo soo xidhay fadhiga 29aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu guddi hoosaadyada golaha wasiirada faray in la joogteeyo kulanada guddiyada, isla markaasna ay dardargeliyaan waajibaadka saaran. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka oo soo gudbiyey warbixintoodii 6 biloodlaha ahayd. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.